Wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan. Videoga daawanaysa waa Cabdulla Cumar, channelka daawanaysa waa Cabdulla Cumar. Videogana daawan doontiina waa video psychology kaga hadli doono oo dad fara badan aysan ogeyn, dhalinyaro fara badan ee lacagtooda badan ay ku khasaarayaan. Insha Allah arrinta markaan ka hadlayo, waxyaalaha markaan ka hadlayo, waxaan rabaa insha Allah inay dhegteena ii furtiin, aad igula, maxaa yiraahdaa, igu fahamtiin maskax oo ku jirta free state of mind, ku dhex jirta maskax open minded ah, maskax furan, maskax Allah nadam naafi aysan bias aan ahayn. Horta dhammaantiin ognahay suuqa waa wada lacag. Every point dhaqaaqda waa lacag. Okay, pointigan ay ka dhaqaaqayso ilaa ay pointigan tegayso lacag ee dadka suuqa kor u socda ayaa lacag haystay. Pointigan ay ka dhaqaaqdo ilaa ay pointigan ay tagto, micnaheedu waxay dadka hoos u socda ayaa lacag haystay. Okay, from pointigaas ay kasoo dhaqaaqdo kor ilaa ay pointigan, micnaheedu waxay dadka hoos u socda ayaa micnaha lacag haystay. From pointigan ilaa ay pointigan, micnaheedu waxay dadka kor u socda ayaa lacag haystaa. Badanaa, Allah nu dambi dhaafe, bahashan la yiraahdo tradingka waa so addictive, waa sida sigaarka, waa sida qof walba oo balwad leh. Sigaar ha noqoto, xumaan ha noqoto, qashin qurun ha noqoto, khamri ha noqoto, waxay rabto ha noqoto, tradingku waa sida khamriga, waa sida sigaarka camal. Marka so addictive waay. Allah noo dambi dhaafe, adoo og inaad meesha lacag fara badan ku khasaari kartid ayaad subax walba usoo kacdaa lacag ku khasaartaa. Hal maalin xitaa iskama qabanaysid. Waa sida qofka khamriga cabay, uu ogyahay khamriga in ay iyada asi dilayso, laakiin still wuu cabayaa. Soo waxaad karata maaha, waa wax ay maskaxda u baratay. Okay, horta this game waa game boring ah, laakiin goormaad ogaanaysaa mataqaanaa in game boring ah tahay? Marka dad certain level of success aad soo gaartay, suuqana kasoo gaartay, ayaa ogaanaysaa inay tahay this game game boring ah. Soo aad karta maaha gamekan boringka aad arkaysiin. Allah noo dambi dhaafay, waxaa keenaya processkaaga markaa raacaysid waa wax easy ah, waa wax qof walba samayn karo. Processkaaga markaa raacaysid waa wax asbuucii oo dhan inaad dhici karta hal mar bis aad heshid tradekaaga. Inta kale aadan trade waxaa dhici karta asbuucii oo dhan inaadan hal trade helin. Soo ma fahmin? Laakiin waxa boringka ka dhigaya waxa weeye waa sida qofka sigaarka. Tusaale ahaan, qof sigaarka cabay ma dhihi kartid the whole week hal mar bis aa cabaysaa sigaar. Okay, ma dhihi kartid, sababta ah temptations iyo urges ayuu helayaa. Okay, mar walbana wuxuu rabaa xaraarada uu dareemaya, xaraaradaas uu dareemaya ayuu ku rabaa inuu sigaarka uu ku cabo. Sidaas oo kale qofka tradingka ku jira xaraaradaas ayuu dareemaya, temptationkaas ayuu dareemaya, uu khasab inuu trade ku dhex jiro. Hadduusan trade qaadan ma dareemayo inuu wax sameeyey, ma dareemayo inuu faa'iido soo xareeyay, ma dareemayo inuu maanta, Allah dambi dhaafay, xitaa hadduu akoontigiisa protect gareeyey, lacagtiisa capitalkiisa protect gareeyey, still wuxuu u maleynayaa in laga soo horjeedo, still wuxuu u maleynayaa dhibaato, Allah dambi dhaafay, in ay ku tahday. Socod karta maaha. Waxaan rabo aan rabo inaan maskaxdeen ii furteen waxa weeye, Allah dambi dhaafay, every day ma ahan trade, maalin trade la qaato. Taas kow ogaada. Second thing, trade haddaad qaadatid micnaheeda ma aha inuu success noqonayo, micnaheeda ma aha inaad faa'iidaysid. Labo, saddexaad, waxaa raba inaan ogaado waxa weeye suuqan eedada ma lahan. Stop being so entitled. Suuqan eedada ma ku lahan, abtida ma ku lahan, habeerta ma ku lahan, qaraabadaada iyo qabiilkaagaba cidna ma lahan. Okay, just because trade aad gashay, just because Tuesday trade maama helin, kuma khasbinaysid suuqa, ma khasbi kartid inaad dhahdid Wednesday waa helaya trade-ka. Ma dhihi kartid asbuucan waa qasab inaad trade helaa, ma dhihi kartid. Okay, suuqan wuxuu ku siinayaa maalintu asa rabo inuu trade ku siiyo, ka hor asi trade kuma siin karo. So stop being so entitled. Jooji doqonnimada, jooji, maxaad yirahdaa, waxaad haysatid. Okay, caqliyadaad leedahay jooji. Stop being so entitled. Ha noqonin qof aaminsan suuqan every point inaad trade ka heli karo. Tusaale ahaan, for example, okay, maalintii ugu dambeysa trade ka helay Euro USD waxay 8 January 2025. Maanta waxaa la marayaa 18 January, waa 10 days. 10 days aa kasoo wareegtay. 10 dayskaas trade ma helin, laakiin waxaan ogahay inaan by following my rules inaan trade helayo. 10 dayskaas laga soo wareegtay maxay suuqa ku dhex jirtay? Consolidation, news dhaqaajiyey, consolidation, consolidation, xoogaa la wax yar, consolidation, wax yar, consolidation, wax yar, and then consolidation. Okay, anigu haddaan qasbo suuqii consolidationkana iska dhex helaya.
Suuqan haddaan dhaho waa qasab inaan trade ka helaa, consolidationkan iska dhex helaya oo lacagteeda waa khasaaraya. The more yaa force garaysa shayga, the more uu kaasi cararayo. Ha force garaynin lacagta suuqan aad kala soo bixi kartid, hadday noqoto prop firm, hadday noqoto inaad allahna damanaaf aad accountigaaga ku bixinaysid, hadday noqoto suuqan rabto inaad lacag kala soo baxdid. Is a by product, fahma, is a by product of you following your process. Processkaaga markaa raacdid ayay noqonaysaa by productga lacagta wax soo baxda. Okay, you cannot control what the market is going to do. You cannot control what the market is currently doing. Waxaad karta maha. For example, the best thing aan samayn karo oo the best thing, Allah nagama dhaafe, oo dhalinyarada la wadaagi karo, oo dhalinyarada aan bari karo, oon tusi karo, oon indhahood u furi karo, perspective kale wax ka tusi karo, waxa weeye meeshan waxaa lagu kala tegay cidda volume ka daba socota keliya. Okay, January-gan dhan Euro USD laba trade ka qaatay, which was this one and this one. Labadoodana alxamdulillah 2%, 2%. Okay, labadoodan waxaa ku raacay based on volume. Haddaad si fiican u fiirisid, okay, haddaad si fiican u fiirisid, waxaa aragtaa tradeka markaa qaatay xooli in loo dhaqaaqay. Kana haddaad fiirisid, tradeka markaa qaatay iyadana xooli in loo dhaqaaqay. It was because of volume. Okay, this is actually waxaan xisaabinayay qofka wax tusayay, but this somehow meelahan aan kaga baxay, ya meelahan kaga baxay. Candlekan cagaarka intuusan imaan baan ka baxay. Candleka labadan gud candle gudub bisa iga saaray, candleka cagaarka ma u qaadan. So the whole point aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye meeshan waxaa lagu kala tagaa volume-ka. Haddii aad so addictive waxaan ay tahay, waa gambling, waa gambling mindset aad leedahay. Waxaad u malaysaa every point inaad adigu iska leedahay. Waxa meesha lagu kala tagay waxa weeye, dad qaar waxay dhaheen A plus setup. A plus setup waxaad ku helaysaa markuu volume jiro. Then how will you know inuu volume jiro? I don't know istaraatiijiyadeedana, but istaraatiijiyadeeda waxaan isticmaalaa bahal anigu aan leeyahay, which is this one. Okay, oo website-kayga abdullafx.com ah. Meeshan aan ku isticmaalaa Euro USD haddaan rabo, GBP USD haddaan rabo. Laakiin waxaan cilmigeeda leedahay, wax si loo isticmaalaa ayaa jirta, ee ma ahan, Allahna dembi dhaafe, wax aad dhihi kartid qof walba iska isticmaali karaa. Okay, taas waa mid. Marka tusaale ahaan, for example, how many of you meeshan maanta lacag ku khasaaray? How many of you maanta oo meeshan suuqa markuu marayay, which was on Wednesday, fiiriya, Wednesday, Tuesday, Thursday iyo Friday meeshan lacag ku khasaaray? Somehow way dhacday, dhalinyaro lacag ku khasaaray way jiraan, dhalinyaro accountigooda ku gubay from this point keliya, saddexdaa maalmood keliya. Laakiin anigu saddexdaa maalmood hal maalin xitaa trade maan qaadan. Why? Because of the volume. Volumeka iyo caddeyn inuu trade jiro iyo hadduusan trade jirin. Volume maalinta ii sheego inuu trade jiro, waxaa dhacaya trade, tradekiya qaadanaya, take profit ku dhacaya, ma qasbooyi. Okay, ma dhahoya oo asbuuci hore trade ii siisay, which was 8 January, 10 days laga soo wareegtay, maanta maxaa trade ii siin wayse? Ma dhahayo. Fuck no, I'm not so entitled. Suuqa ani iskama lihi, suuqa eedaday ma lahan, suuqa qabiilkayga, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, qarankaygana cidna ma lahan, qabiil qaranba cidna ma lahan suuqan. So stop being so entitled. Micnaheeda maahan inaad every day trade helaysid, micnaheeda maahan inaad every week trade helaysid. Perspective-kaasaa raba marka inaa idiin baro. Perspective-kii ka saara maskaxdiina inuu suuqa idinka idin rabo, ka saara suuqa inaad suuqa la dagaaltamaysid, ka saara inaad dhahdid oo stop loss hunters ka jira, oo liquidity hunters jira, oo Allah na dambi dhaaf, maxay kala dhahaan, market makerskana ceersanayay waxyaalahaas. Fuck that mentality, my brother. Caqliyadaas tirtira maskaxda, caqliyadaad ku haysatiin aad aaminsantahay dhehaysid oo waxaan rabtaa, Allahna dambi dhaaf, market makerska stop loss huntigaan rabaa. Cid idin rabta ma jirto. Cid idin raadsanaysa mise idin rabta 100kiina doolar iyo 1000kiina doolar iyo 10kiina kun oo doolar wax lama aha suuqa. Stop thinking that negative part. Haddaad haysatid maanta dhan maskax qaldan, weligaa waxaad haysanaysaa energy wax ku bixinaysaa waxyaalaha khalkhaldan. Stop giving energy to bullshit things. Joojiya energy aad siinaysa waxyaalaha qashinka ah. Please and please, walaalayaalow, ani maanta si free wax idinku siinaa, hal lacag idinka ma rabin, laakiin hal wax maskaxdiina fura, perspective gooni wax ka arka, perspective kale wax ka arka. Wixii laidin soo baray ma jiraan? Hadday jiraan, mar hore waxay idin sameyn lahaayeen. Waa daalay intaan ka bacdi, waa wax walba idin sheegay. Volumeka raaca, volumeka muhiim ah. Okay, waxaan hadda volumeka hadda idin tusinaya anigu. Okay, Volumeka hadda idin tusinayo waa volume aan anigu isticmaalo, ma ahan volume qof walba isticmaali karo, ma ahan volume strategy walba ku shaqeynayso. Strategy gooniyo volumekan ku shaqeeya, micnaheeda maaha inuu volume walba ku shaqeynayo. Okay, so stop. Waa ogahay dad fara badan waxay dhihi doonaan, "Website-kaaga na sii, website-kaaga na sii." Okay, website-kaaga haddaa gashay xitaa for membership keliya waaye, dadka aan anigu aqbali keliya ayaa gala. So waxaad garata maha, dadka oo membership ku jira keliya ayaa gala. Joojiya dad inaad dhahdin systemka baasha meeshaada na sii, istaraatiijiyadana ku dabaqayna. Ma idiin shaqeynayso, ma fahmi doontiinna, waad tuuraysaa xitaa. So waxaad garata cilmi iyo aqoon keliya gooni ayay u baahan tahay. Taas waa mid. Volumeka raaca istaraatiijiyadiina. Haddaad mentor ka baratiin, haddaad macalin ka baratiin, haddaad idinka macalimiintiidin, waxaa rabtiin noqda, fahma volumeka, istaraatiijiyadiina volumeka meesha ka imaada. That's it. Okay, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.